Weriye Suweys Gacayte oo muddo ku xirnayd xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ayaa maanta xorriyadda dib u heshay kadib markii laba jeer ay ka soo muuqatay maxkamadda degmada Garowe. Weriye Suweys Gacayte oo dowladdu ku eedaysay kicin dadweyne iyo sumcadil ayaa maxkamaddu qaadacday hanaanka loo maray dacwadeeda, waxayna dalbatay in dib loogu celiyo guddiga sare ee anshaxa warbaahinta Puntland, kuwaasi oo uu horey u codsaday qareenka u doodaya in dib loogu celiyo maadaama aan loo marin hanaankii saxda ahaa ee loo baahnaa in weriye Suweys Gacayte lagu soo eedeeyo. Qareenka oo warbaahinta la hadlay kadib markii xorriyaddeeda ay dib u heshay ayaa waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo maxkamaddu inay aqbashay is-hortaaggii uu ku sameeyey eeddii loo soo jeediyey, sidoo kalena ay damaanadii ka aqbashay.
Qodobka lixaad iyo qodobka 18aad ee xeerka warbaahinta oo dhigaya in dacwadaha la xiriira wariyaha, ama ha noqoto dacwadaha shakhsiga ama ha noqoto midda dowladda dhinac ka tahay, in guddiga sare ee warbaahintu ay go'aan ka gaaraan, ciddii aan ku qancina maxkamadda ay rafaan uga qaadato. Maxkamaddu waxay kiiskii u dibdhigtay inay go'aan ka gaadho is-hortaaggeeda. Qodobka labaad oo iila socday maxkamaddu waxay ahayd, maadaama ay wariyo tahay, mihnadeeda ku shaqaysata, xirfadeeda iyo akhlaaqdeedana la yaqaan, in damaanad lagu sii daayo, xaqna uu leeyahay qofka hadduusan qof dilin ama dhibaato weyn geysan inuu xorriyaddiisa helo sida uu qaanuun ku qabo damaanadda lagu sii dayn karo. Codsigii waxaa ku jidhay sidoo kale in damaanadda lagu sii daayo oo maaragtay lagu sii daayo. Maxkamaddu waxay maanta noogu yeertay ka jawaabto soo jeedintaydii iyo ishortaagistaydii aan maxkamadda la wadaagay, wayna ka jawaabtay maxkamaddu. Ishortaaggaygii qayb ka mida way qaadatay. Qodobo eedihii lagu soo eedeeyey ka mid ah maxkamaddu meeshay ka saadhay oo ah qodobada shakhsiga ah ama sida gaarkaa dadka gaarkaa u taabanahaya ama sida gaarkaa loo sheegay inay cidi dhibana ka tahay, maadaama aan la keenin ciddii dhibanaha ka ahayd magaceedii iyo muuqaalkeedii midna aan maxkamadda aan lala soo wadaagin. Sidoo kale maxkamaddu qodobadii qayb ka mida ayay waxay aqbashay si waafaqsan isla xeerka sida ay maxkamaddu ku sheegtay in ay eedeedu maxkamaddu ay ikhtisaas u leedahay inay dhegaysato. Maxkamaddu sidoo kale waxay damaanad ku sii daysay oo ay aqbashay damaanadaydii wariyihii aan codsaday maxkamadda in damaanad lagu sii daayo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay bilowday caburinta warbaahineed, loona baahan yahay in la dhowro shuruucda iyo xorriyadda hadalka, iyadoo haatan weriyo kale uu ku xidhan yahay magaalada Boosaaso, kaasi oo maalinimadii shalay ahayd ay xukuumadda Puntland xidhay. Weriyahan oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac ayaa ka shaqeeya warbaahinta SBC, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay ku haysataa arrimo la xiriira xidhnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso.
Waxaa halkaasi ka muuqata inay dacwadda ama eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalintu inay ahayd mid, maxaa la yidhahdaa, aan bays lahayn, wax aan sax ahayn, ujeedkooduna ay ahayd eed siyaasadeed laga rabay in lagu caburiyo warbaahinta, lagu waxaa weeye cabsi geliyo, loogu booteeyo. Suways waxay matalaysay warbaahinta Puntland dhan, xarigeedu la islaa kuwa kalaa baqaya, balse baqdin kama noqonaysa, waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Maalintii shalay waxaa lagu xiray sidoo kale magaalada Boosaaso wariye Maxamed Jaamac Maxamuud oo shaqadiisa gudanaya xilli uu ka warramaya wax danta bulshada ku saabsan, xilli uu shaqadiisa watay. Waxay noo sheegeen hay'adihii xirtay inay ku khaldameen, inaysan ogeyn inuu wariye yahay. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ayaa hawshaas ku maqan iyo xubno ka mida ay hogaaminayso guddiga sare ee, maxaa la yidhaahdaa, fulinta ururka warbaahinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa maanta gelinka dambe, insha Allahu tacaala, ama beri subaxa horeba, insha Allahu taala, inuu bannaanka soo istaagi doono si xor ah, shuruud la'aana shaqadiisa ku wadan doono. Waxaan rabnaa inaan farriin halkaan uga diro dowladda Puntland oo waayadan dambe soo bilowday, soo laba kaclaysay weerarada ka dhanka warbaahinta, una muuqata inay u soo jeesteen in ama ay xarigba, maxaa la yidhaahdaa, ay kula kacaan qaar ka mid a howlwadannada warbaahinta Puntland. Xarig wax looga qaadaya dad maahan, waxaa weeye ma ahan wax annaga shaqadaya naga hor istaagaya maaha. Ma xarig kastoo la sameeyo iyo awood kastoo la yimaado ma aha wax awoodda warbaahinta wax cid istaajin karta ma jirto.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.